Soo martay dhimana iska ilow, dulmaga ku geysta dhimana iska ilow, dhaawacu kaaga tagay dhimana iska ilow, anaa kula dhashay koo dhima waan ku dhaha. Dhibkaad soo martay dhimana iska ilow, dulmaga ku geysta dhimana iska ilow, dhaawacu kaaga tagay dhimana iska ilow, anaa kula dhashay koo dhima waan ku dhaha.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Magacaygu waa Cabdimajiid Cumar Igara Laala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal baraha bulshada soo galay oo niyadjab fara badan wato, inta badan laga naxaayo. Marka muuqaalkaas oo muddo 24 saacadood aan filayo hadduu ka badnayn ku jiro, dadweyne fara badan u badan yihiin dhalinta qaybahooda kala duwan, rag iyo dumarba, ay maaragtay aada uga hadleen ugana dhiibiyeen, balse aada moodid 3% ka mid ah dhalinyaradaas, 3%, yani 3% marka la fiiriyo, waxay isku ra'yi yihiin oo isku mid ay yihiin qofkii maaragtay soo geliyey baraha bulshada muuqaalkaas ama baahiyey. Xumaantana sideedaba munaafiqa iyo shaydaanka ayaa maaragtay isku kaalmeeyaan inay faafto, oo shaydaanka ka dambeeyo, munaafiqana maaragtana inuu faafiyo oo maaragtay sii kordhiyo oo inta ay ahayd in ka badan sii gaarsiiyo ayuu falkeeda galaa. Marka digniinteeda koowaad waxay ku socotaa dadka faafinayo. Waxaa leeyahay, walaalayaal, kolley dad muslimiina tihiin, inta Cayuuni garanayso waa tiro kooban. In maaragtay aad faafisaan inta garanayso, kolley qofka hadda xumaanta sameeyey inta garanayso ka mid ahaa. Biniaadankana sidiisaba aaminaadda way ku fududahay oo wax walba oo qofka biniaadamka si fudud ayuu ku aaminaa. Wax hadda Cayuuni la dhahay iyada ugu horeysa maaha. Aaminaadana innaga dad bani aadam ayaan nahay, malaa'ig ma nihin. Waxaan qofka ku aaminaa wejiga maaragtay furfuran, dabeecad maaragtay koobanoo muddo 6 bilood qiyaas ahaan hadduu qofkii kuula imaado dabeecad maaragtay aan la mid ahaynba kuwa dadkii kale aad garanaysay, qof degan oo iska dhigo, maaragtay qof maaragtay ayay kuu jilicsan oo iska dhigo. Marka kuguma qaadanayso 6 bilood, xitaa kuguma qaadanayso inaad qofka aaminto. Si fudud ayaad ku aaminaysaa adigoo maaragtay fiirinayo wanaaggaas aa is leedahay ninka wuu wanaagsan yahay, gabadha way wanaagsan tahay. Waa muddo kooban oo keliya, muddo kooban oo keliya weyaan. Marka aaminaadda way fududahay sida qofka lagu aamino, balse caaqibadeeda ayaa xun. Waata maanta taagan, caaqibadeeda ayaa xun. Laakiin sidee looga baxsan karaa? Waxaa looga baxsan karaa, kolley xumaan noocan oo kale hadday dhacdo. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inuu gaaro walaashay, gabar Soomaaliyeed haddana Islaam ah, Cayuuni inuu gaaro. Cayuuni waxaan u wadaa talo, taladaasoo ah laba shay mid, labo inay mid ka doorato. Go'aan ay qaadatay ayaan arkay baraha bulshada, kolley inay ani iyada soo gelisay in kale ma garanayo. Meel page baan arkay ku qoran tahay Cayuuni Qurux ay ku qoran tahay oo sawirkeeda lasoo geliyey oo lagu soo qoray. Marka inay iyada tahay damoogii waxaa lagu soo qoray: "Waxaan damcay inaan isdilo, balse waxaan arkay walaalahaysi ay garab taagan yihiin." Kow, digniin baa ku wadaa. Waxaa ku leeyahay horta khalad wuu dhacaa, laakiinse siduu u dhacay iyo muxuu u dhacay lisma dhaho. Mar hadduu dhaco, waxaa la rabaa sidaa marka ugu gudbi lahayd inaad falkeeda gasho. Maanta arrinkan inuu dhaco waa wax kuu qornaa waaye, waa wax maaragtay lasoo qoray maalinka uurka hooyada aa ku jirtay, ma in la qoray waaye, waa wax la qoray. Marka dunidana sideedaba qofka uma dhamaystirno. Hadda maanta qof ku dhaaran kara ma laha in uu 24 saacadood uu faraxsanaan karo.
24 hours. Hadda berri oo nagu soo aadan, qof ku dhaaran kara ma laha inuu berri oo dhan murug uusan arkaynin. Waad arkaysaa, weliba wax ku xanuujiyo ayaa arkaysaa. Marka qofna waag uma beriyo, gabalna uma dhaco asagoon arkin wax yaroo xitaa nafsadiisa yara dhibo ama uu dhibsado asagoon arkin, maaragta. Marka waxaan ku leeyahay midaas waxay ka mid ahayd waxyaabaha maaragtay dadka dunida ku nool ee maalin walba la kulmaan. Marka waxa meel wax lasoo dhigina baraha bulshada wax lasoo dhigo ahaa koleyto wixii ka dambeeyeyna hade qof adiga aa aaminto unbuu ahaa. Sababta ay ku imaatayna waa aaminaad adiga qof aa aamintay. Marka walaashay, waxaan ku leeyahay dembigaas adiga keliya kuma saarnay, waxa uu saaran yahay cid walba oo videogaas xataa dhammaystirato, sababtoo ah adiga waa soo sheegtay fariinta, waxaa dhahday video noocaas ayaa baraha bulshada lasoo dhigay, fadlan haddii aa aragto sii delete garee. Marka qof walba oo fariintaada arkay, haddana videoga arkay oo dhammaystirtay, wuu kula qabaa. Waa midda aaminsanahay. Midda kaleeto, qofka waxaa ku dembigaas qabaa, aan iraahde la qabaa yarkii waxaa sameeyey. Adiga waxaan gaf kaa dhacay ama qalad kaa dhacu ahaa. Hadda maanta hadduu yahay shay kas aa u samaysay, intaad soo gasho TikTok ama Facebook live aad soo gasho ayaa samayn lahayd. Shaygan shay aa kas u samaysan ahayn, shaygan waa shay aa islahayd wuu asturan yahay. Macnaha meesha waxay ku tusinaysaa inaad adiga tahay qof asturan, ma fahantay? Qof asturan inaad tahay keliyata shakhsigaas oo keliya aamintay, isagana waxa uu kugu noqday shaytaan. Marka waxaa kaloo haddana hadda sii saacideynaya munaafiq oo iyaguna maaragta sii faafinaya oo xumaan raadinaya. Shareecada Islaamka ma ogola maaragta in dumarka qadaf lagu sameeyo, yacni qofka adigoon waxba ku arkin xumaana inaad dhahdo wuu sameeyey ma aha. Hadda maanta qofkii dhaho Cayuuni ayaa waxaa sameynaysay, banaanka ka sheego, qadaf bay ku tahay, xitaa ciqaab ayuu muteysan yahay haddii dowlad islaama jirto. Marka dumarka walaahi Ilaah subxaana watacaala iyo diinta Islaamkaba maxay ahayd qiimahooda meel sare ayuu gaarsiiyey. Heer xitaa qadaf loo diido, fiira, in wax laga sheego, yacni in la dhaho heblaayo way xun tahay ama sidaasaa sameynaysay, nin bay guri kula jirtay, waxaasay soo samaysay adigoon arkin. Haddii dowladda islaami jirto, waa inaad markhaati aad la imaato iyo waxyaabo fara badan, shuruuc fara badan bay leedahay, ma fahamtay? Intaas waxaa loo sameeyey qiimihiina ayaa sarreeya, madaxaad inoo saaran tihiin. Cayuuni, madaxa ayaad inoo saaran tahay aniga dhan, ma fahamtay? Gabar muslimada ayaa tahay, gabar xijaaban ayaa tahay. Maanta meel aad kaaga hari karno ma laha. Marka ka raali ahaada, videoga gacan ayaan ku hayaa hadduu gargarinayo. Marka walaashay, laba shay mid ayaa ku waday, aan kusoo gaabiyo. Kow, inaad Rabbi subxaana watacaala usoo noqotid oo aad ugu yaraan, yani haddii aad kari kartid, watriga ayaa muhiim ah. Shay walba witri ayaa lagu qabtaa. Marka waxaan ku dhihi rabay 3 beri inaad soontid, 3 beri inaad soontid, inaad ka tanaasushid, yani qayb toobada ka mid ah weeyaan, inaad ka tanaasushid muxuu ahaa baraha bulshada. Haddii at least xitaa aadan iska goyn karin TikTok, meel iska dhig, iska dhaaf, kusoo noqo WhatsAppkaaga iska isticmaal oo asxaabtaada iyo maxay ahayd ehelkaada aad kala hadashid, Facebooka haddii aadan ka maarmayn. Laakiin aniga waxaan kaala talinayaa inaad baraha bulshada limit aad ku samaysid, xad aa u yeeshid oo aa iska yaraysid. Sida hadda Facebooka iyo TikToka, haddii aad kari kartid inaad iska daysid, waa daawada keliyata maanta aad ku baxsani kartid, Ilaahay subxaana watacaalana aa ugu dhowaan kartid. Sababtoo ah TikTok, once TikTok aad soo gasho, sawirkaaga soo dhigtay. Once Facebook aad gasho, sawirkaaga ayaa soo dhigtay. Sawiraantaada ayaa badanayo iyaguna inaa maaragtay faafinayso oo maaragtay aad soo gelgelinayso. Marka way iska jiraan waraawadadu fara badan oo Midka hadda waxaa sameeya camal lamid ah way jiraan. Marka aniga waxaan kugula talin lahaa, number one, inaad ka tanaasushid baraha bulshada, inaad iska dhigtid. Haddaa ka maarmeynin, waxaa ku dhahay inaad iska isticmaashid WhatsAppka. Marka insha Allah, Ilaahi subxana watacaala wuu ku arkaa inaad asiga dartiis intaad soontid 3 beri, maalinka ugu dambeysana aad go'aanka ka gaartid, ka istiqaarootid, laba rakacoo sunna intaad tukatid, then aad iska daysid. Ilaah usoo noqo, Ilaah ku xirno. Ceebtaada, qof walba oo muslima ceebtiisa waxaa gacanta ku hayaa waa Allah subxaana wa tacaala. Waxa keliyata maanta sharaftaada haddii ay in yar oo ka mid a hoos u dhacday soo celin kara waa Allah, waa Allah subxaana wa tacaala. Talada haddii aad qaadatid, waxaa kuu rajeynaya insha Allah biidnillahi alkariim in aad heli doontid wax walba oo niyadaada ku jiro oo aa is leedahay waad maaragtaa uga baxsani kartaa stresska iyo waxaada ku hayo. Way fahantaan filaya. Number two, inaad iska joojisid ka hadalka muuqaalkaas. Cid walba oo kusoo weydiiso inaad ka aamustid. Waa labada arrin oo aan ku wado in aad samaysidna aan kaa codsanayo insha Allah, si maaragtay aan qof muslim ayaa tahay, gabar Soomaaliyeed ayaa tahay, oo isku luuqad aan ku hadalno, aan isfahmayno. Maanta hadalkayga aa fahmayso, hadalkaagana aa fahmi karo, xanuunkaagana aan dareemayo. Marka labada arrin. Midda labaad, inaad ka noqotid qof ka madax adeega, yacni su-aalaha la weydiinayo. Wax walba oo muuqaalkaas ku saabsan oo lagu soo weydiiyo inaad iska xirtid. At least xitaa qofkii ka aragtid inuu rude yahay ama madax adag yahay oo ku adkeysanayo, inaad haddii block aad saari kartid block ku qabatid. Arrinkaas inaad dhinac iska dhigtid oo aad iska joojisid ayaan kugula talinayaa. Marka muuqaalkan adigaan kugu talagalay, umaan diyaarsanayn, laakiin maraan baraha bulshada ku jira hadda aad u fiirsaday commentiyada iyo dadka sida ay uga hadlayaan. Marka walaashay, labada arrin inaad ku dadaashid isku day. Koley muuqaalkan inuu kusoo gaaro waa laga yaabaa. Waan ku salaamayaa. Magacayna waa Cabdimajiid Cumar, Facebookaygana waa Doctor Cabdimajiid, ayaga soo qaban kartaa. Dhanka YouTube-kana telefishinka DTN TV haddii aad qortid. Khayr badan baa ku rajaynayaa, waan kusoo ducayn doonaa insha Allah. Aniga in badan oo dadka muslimiinta ka mid ah oo muuqaalkaas gaaray, waxaan rajaynayaa in maaragtay ducadooda ay kusoo aadiyaan, si maaragtay uu Ilaahay subxana watacaala kaga saaro stresskaas iyo maaragtay mashquulkaas madaxaada qofkaas uu ku furay. Adigana waxaad ogaataa in dadka dhan horta qof la aamino ma jirto. Qof keliya maanta aamini karto waa hooyada iyo aabaha oo adig ku dhaleen, mafahantay? So aaminaada faraha badan gabdhaha muslimiinta iska yareeyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, aaminaada faraha badan ragga aad siinaysiin iska yareeya oo xadida. Qofkan aaba noloshiina dhan u dhiibteen, waxaas waa qofkan bani aadam wax kastaa ku dhici karo. Marka iska yareeya insha Allah. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.